Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, waxaanu u kuurgelayey madaxweynuhu qaabka ay u socdaan howlaha shaqo ee wasaaraddaasi, waxaana warbixinno kala duwan ka siiyey maamulada wasaaradda maaliyadda. Intaasi kadibna waxa uu madaxweynuhu kulan kula qaatay xarunta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda maaliyadda, waxaana wasaaradda iyo habsami u socodka shaqada wasaaradda maaliyadda warbixin ka siiyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi.
Mudane madaxweyne, muddadii aanu joognay waxaan aada iyo aada xooga u saarnay kobcinta dakhliga qaranka. Cashuuraha berigu aada ayuu u hooseeyey, iminkana korkac ayuu wadaa, waana sii wadaynaa. Sanadba sanadka ka dambeeyey ayuu kolba kor ku kacayay. Mudane madaxweyne, waad ogeed waxaan diyaarnay siyaasaddii miisaaniyadda, waxaan soo saarno kale miisaaniyaddii qaranka ee 2018-ka. Nidaamka shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaan isbeddel isagana ku sameynay oo maalin walba ilaa iminkana socda, waanu wadaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu dabagal iyo dib u eegis badan ku sameynay laamaha dakhliga uu ka kooban yahay ee cashuuraha beriga iyo kastamada. Mudane madaxweyne, waxa aanu sameynay markii koowaad oon si fiican u midaynay labada buug ee buugga tacriifadda ee ay ku shaqeeyaan cashuuraha berigu iyo buugga tacriifadda ee ay ku shaqeeyaan kastamadu. Imaka waxaa noo qorshaysan oo gacanta aan ku hayna inaan diyaarino siyaasadda macro economy policy inaan diyaarino, sidoo kale inaan diyaarino siyaasadda maaliyadda ee fiscal policy-ga ah. Waxaa kale oo aan soo saarnay national tax policy strategy ama qorshaha cashuurta ee qaranku uu leeyahay oo kala xadeynaya cashuurta dowladda dhexe iyo cashuurta dowladaha hoose. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa sidoo kale, mudane madaxweyne, inaan hirgelino barnaamijka mishiinada cashuuraha lagu ururiyo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warbixiyey ujeeddada kormeerkiisa iyo muhiimadda ay wasaaradda maaliyaddu ugu jirto qaranka Somaliland.
Waxaan maanta idinku imid inaynu isla eegno xaaladda aynu ku sugannahay iyo mas-uuliyadda wadar ahaanadeena saaran haddaynu nahay dowladdii ama xukuumaddii. Waxaynu ognahay maanta dadkeena Somaliland oo inagayna sugaaya intayna in lamid ah raadadka ay ku reebeen abaarihii dheeraaday ee 10-ka sano socday. Dadkaasi waxay sugayaan Ilaahay ka sokow waa dowladda. Dowladdeena Ilaahay ka sokow waxay wax ka sugaysaa dadkaas inay noolaadaan waa wasaaradda maaliyadda. Markaa dadkeena halkan fadhiya xilka saaranay ummaddaaso dhan bay sugaysa. Dad badan oo in badan soo shaqeeyey oo waaya aragnimadii leh oo taladii haya iyo dad aqoontii leh oo yar oo firfircoona waa isku jirtaa. Labadaas markay iskaashadaanna waxbaynu gaari karnaa. Marka waxaa laga rabaa badda wax uga soo saaraya oo caqli keenaya, beriga wax uga qodnaya, beeriga wax uga qabanaya, baraya shaqadan la ydhaha serviceka adduunku ka shaqaysta baraya, ee dalalkan aanu jaarka nahay dekada wax uga gudbinaya, isu wada geeyo. Maaliyadda waxaa laga rabaa dadkaa baahani waa ciddii sugayaan. Horta halkaa aynu ka soo duulno, xilkaa ayaynu ka soo duulayna. Dowladdiina idinkayd ka sugaysa, odayaal ruucadaana waa haysataa. Waxaa laydinka fadhiyaa 3 sano ka bacdi, 5 years later, 2 years later, halkee baynu joogana baan iska rabaa. Saaka afartii gobol, afartiisii gacan yare, tii Kismaayo, tii Garoowe, tii Baydhabo, tii Jawhar, Dhuusamareeb, saaka qoraal ba saxan ay gaalada leeyihiin Somaliland waxba lama siin karo. Midiha ku jirta laba olo lama gabanaya. Waxaasoo dagaala waxaynu kaga baxaynaa inagoo Ilaahay maskaxduna siiyey iyo awooddeenna ka faa'iidaysana.
Kormeerkanuu madaxweynaha Somaliland ku tegey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ma noqonayo kii koowaad, hase ahaatee waxa uu madaxweynuhu kormeero hore ku tegey wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta iyo waxbarashada. Waa Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.